Diintiyo sharcigiiba dastuurkaagu yahay, daacadiyo sinaaba dayd lagaga dhigayo. Haddii daaqda ciiniyo ama dihata nabadii ha ogaata duniduyo lixdankii dib ugu noqo. Haddii daaqdo ciiniyo ama dihata nabadii ha ogaata duniduyo lixdankii dib ugu noqo.
Khaatumo midnimo meel sare surtee, Khaatumo midnimo meel sare surtee, malkaadii taaleex artigelin dhigtee, muranyaa la gelin. Khaatumo midnimo meel sare sudhee, Khaatumo midnimo meel sare sudhee, malkaadii taaleex artigelin dhigtee, muranyaa la gelin. Waryo marnaba murgale qarsoon, waryo marnaba murgale qarsoon, ku mashquulino mabda'aaga lumini, ku mashquulino mabda'aaga lumini. Waryo marnaba murgale qarsoon, waryo marnaba murgale qarsoon, ku mashquulino mabda'aaga lumini, ku mashquulino mabda'aaga lumini. Mandeeq dhasha i muuqatay, sacab iyo mashxarad maantay egtee. Mandeeq dhasha i muuqatay, sacab iyo mashxarad maantay egtee. Maawil sidiisii aan waraabsho maatada, maawil sidiisii aan waraabsho maatada. Ismaaciil Mira marinkii furo, waa mahad alle magaciina jiro. Khaatumo midnimo meel sare sudhee, Khaatumo midnimo meel sare sudhee, malkaadii taaleex artigelin dhigtee, muranyaa la gelin. Khaatumo midnimo meel sare sudhee, Khaatumo midnimo meel sare sudhee, malkaadii taaleex artigelin dhigtee, muran.
Waryo marnaba murgale qarsoon ku mashquulino mabdaaga lumine, ku mashquulino mabdaaga lumine.
Hatumoy hadegin, weliga hadegin, hatumoy hadegin, weliga hadegin, waan ku dooranay, dugsinoo ahaw, waan ku dooranay, weliga hadegin.
Afrikadii danta ahayd markuu galku soo degay, waxaa tahay darwiishkii diidayo anigu yidhi dowlad adag samaysto, diyaaradaha lagu gubay, gobonimada dahabka duula ku soo helay. Dowlad adag samaysto, diyaaradaha lagu gubay, gobonimada dahabka duula ku soo helay.
Hatumoy hadegin, weliga hadegin, hatumoy hadegin, weliga hadegin, waan ku dooranay, dugsinoo ahaw, waan ku dooranay, weliga hadegin.
Waadiga barwaaqo ooyada ka hodano durduurila xareediyo aqdaniyo gamaankii macdantu ku dihan tahay rabbiga isugu daray dayax noo iftiimo hoygii darwiishko. Macdantu ku dihan tahay rabbiga isugu daray dayax noo iftiimo hoygii darwiishko.
Hatumoy hadegin, weliga hadegin, hatumoy hadegin, weliga hadegin, waan ku dooranay, dugsinoo ahaw, waan ku dooranay, weliga hadegin.
Waardiidalaayo eegmadi taleex wacan deegaankeena cayniyo dooxadi nugaale dadka reersanaagay haddii kuwan qalin duhur madaxweyne daacad daadihiina lagu yidhi. Dadka reersanaagay haddii kuwan qalin duhur madaxweyne daacad daadihiina lagu yidhi.
Hatumoy hadegin, weliga hadegin, hatumoy hadegin, weliga hadegin, waan ku dooranay, dugsinoo ahaw, waan ku dooranay, weliga hadegin.
Ciidan danabuhu hadhin markay tahay dagaalada difaacugu adag yahay durbaa gusha ku helaa yaa ku diyaaro dusha ka ilaasho khatumay dabkaagana cadow aanu dami karin. Yaa ku diyaaro Dusha ka ilaasho Khaatumay dabkaagana cadow.
Madaxweynayaasha maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, golaha wasiirada, golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo, madaxda kale ee dowladda, agaasimayaasha ciidamada qalabka sida, guuta koowaad, bahda saxaafadda, culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinka ay yimaadeen golaha xukuumaddu magaalo madaxda kumeelgaadhka ee Taleex. Waxaanu madaxda sharaftale idinku soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada magaalo madaxda dowladda Khaatumo oo in dhaweyto howlo shaqo oo maamul loogu kala maqnaa. Intaa kadib, kolley qorraxduna waa kulushahay, madaxweynaha iyo tiimka la socdayna waa daalan yihiin. Intaa in ka badan laysma odhan karo. Idinkana reer Taleex waxaanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badan le aad samayseen. Haddeerna waxaan ku soo dhaweynayaa hadal.
Soo gudbinayaa guuta koowaad marka ugu horraysa oo ah guutada xoogga badan Khaatumo qayb weyn ka qaadatay dhisitaankeeda iyo jiritaankeedaba. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Khaatumo, waxaan halkan ku soo gaadhnay socod gaaban, aniga iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada iyo xubno kaloo dhakhaatiira oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac. Wixii farriina ee aanu idinka sidno meel dhulkii aanu ka nimid waanu idiin soo gudbin doonnaa haddii aan laydmo wakhti aan wakhtigan ahayn oo munaasiba, annagoo safar dheer soo gallay, isla markaana aanu maanta lafteeda xataa u gudbi karro hawlahaanu meesha u nimid. Waxaanu ka cudur daaranaynaa inaanan maanta aanan faahfaahin badan idin siinaynin. Waad salaaman tihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guuta koowaad baan salaamayaa. Guuta koowaad, dhallinyarada yararka ardayda ah waxaa dhashay Khaatumo eesh calaa bal waxa Khaatumo dhashay. Ardayda yararka iyo hooyooyinkood iyo walaalahood waa guuta koowaad. Khaatumo intaasay ka dhisan tahay, bilarka koowaad waa iyaga. Salaam weyn baan u soo jeedinayaa. Waxaan kaloo salaamayaa in allaale intii uu maray wasiir ku-xigeenkii Cabdifataax. Aad buu u af Soomaali badan, waxaan umaleeyaa wuxuu dhashay xilligii kacaanka oo isagaa wada mariyey intii aanu odhan lahayn oo dhan. Intaa ka bacdi waxaa halkan inoogu yimi Maxamed Yuusuf Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo Maxamed Yuusuf Jaamac oo ka mida golaha madaxtooyada Khaatumo. Iyo wafdi uu hogaaminayo oo leh wasiiro, wasiir ku-xigeen iyo saraakiil dhakhaatiir iyo saraakiil kaleba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidii awalba laydinka bartay, sida aad u soo dhoweyseen wakhtiga kulul, aad u dulqaadateen, aad milicda u taagnaydeen. Waa caado laydinka bartay, waanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa Maxamed Yuusuf Jaamac oo ka mida golaha madaxtooyada oo kelmaddiisa idin odhan doona, idinkana mahad celin doona sida aad u soo dhoweyseen isagii waftigiisa.
Horta dad islaam aynu hayno, Ilaahay ka yaabno, kifaaya aan iska ridne, Nabiga ku salleen calayhi salaatu wasalaam. Madaxweynaha, golaha sare ee dhaqanka, golaha xukuumadda Khaatumo, dadweynaha reer Taleex, ubaxa Khaatumo, intiinuba waa salaamantihin.
Safar dheerna waanu soo gallay, haddii bikeeda cadceedduna waa kulushahay oo idinkaba waa idinku kulushahay, nana waa nagu kulushahay oo wax badan is odhan mayno. Waxaan rabaa uun haddii bikeeda ilaahdo Khaatumo Taleexu dooranna inay Khaatumo markii horena bilowgeeda ahaato, iminkana xudunteeda ahaato. Wayna ka muuqataa. Reer Taleexo waa halkaas haddii yar ugala sii dhawaataan weliba saasay noo ballana. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo odayaasha, maxay ahayd, golaha sare dhaqanka iyo golaha xukuumadda iyo idinkaba soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen. Meel fog baanu ka nimi, waxaanu ka nimi inta ay Buuhoodle u shishayso. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro in loo badan yahay oo intiina badan aydan ama arag ama aydan maqalba, laakiin waa deegaanada Khaatumo gobol ka mid ah, gobolka Cayn la yidhaahdo, oo howlo fara badan ay ka socdaan. Salaan gaarana waanu idinka sidnaa iyaga. Waxayna soo fareen hooyada Khaatumo hanaa lagu salaamo haddaanu nahay shacbiga reer Cayn. Waxaan intaa kaga baxayaa waxa weeyaan Taleex. Taleexay halkii aad kaga jirteen dadaalka geedi socodka ay ugu jirto, haddii midkeeda leeyahay Khaatumo ay ugu jirto xoraynta iyo horumarka labadaba, halka aad kaga jirtaan inaad kasii kordhisaan maahana inaydan hoos uga dhigin marnaba. Waanu idinka filaynaaye. Waxaan inoo rajaynayaa guul, guul iyo gobonnibaan inoo rajaynayaa. Ha noolaato Khaatumo, Taleex ha noolaado, shacbiga Khaatumo ha noolaado, ha guulaysto. Billahi tawfiiq.